Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay shirka madasha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Xasan Kaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u daafuray shirka madasha wadatashiga qarankaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka, wakiilada beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Shirkan oo maalin ka hor uu iclaamiyey ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa waxaa lagu arrinsanayaa horumaradii laga sameeyey hanaanka doorasho ee dalka, cabashooyinka laga keenay deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayeen, tabashooyinka Puntland ee doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi iyo arrimo kale oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Waxaa shirkan ka qaybgalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Carte Qaalib, iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Abukaate Cumar Dhegey ayaa kulanka looga dhageystay warbixin ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya xarumaha maamul goboleedyada dalka, cabashooyinka laga keenay meelaha qaar ee doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee horey ay u ansixiyeen madasha wadatashiga qaran, iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee madashu horey ay ugu go'aamisay in haweenka ay ku yeeshaan kuraasta labada aqal, iyo xaqiijinta qoondada haweenka ay ku leeyihiin labada aqal ee dalka uu yeelanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa ku bogaadiyey maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed dhamaystirka doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare, isagoo maamul goboleedyada kale ugu baaqay inay si dhaqso ah usoo dhammaystiraan. Ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa canaan u jeediyey madaxda madasha sida ay ugu gaabiyeen hirgelinta hiigsiga Soomaaliya ee sanadka 2016-ka oo ahayd in sanadkan gudaheeda la qabto doorashada madaxweynaha iyo tan guddoonka baarlamaanka oo saddex jeer dib u dhacday. Wararka qaar ee uu helayo Somali News TV ayaa waxa ay tilmaamayaan in gebi ahaanba shirka ay isaga baxeen ergadii uu horkacayay kuna matalaysa shirka madasha wadatashiga qaran ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cumar Xaaji Caami, in gebi ahaanba ay isaga baxeen shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya Muqdisho, iyagoo saluug ka muujiyey saddex kursi oo ay sheegeen in horay madasha heshiis ay ugu gaareen, ha yeeshee aanan dhaqangelin. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.